Burburkii iyo masiibadii ugu xumeyd ee ay abidkeedba kaamiro qabato. Kuwani waa qaar ka mid ah halaaggii iyo burburkii ugu xumaa ee dunida ka dhaca, waa inta lasoo duubay. Dhulgariir si toosa u dhacaya, buuro iska dhan oo soo dumaya wixii ka agdhowaana ku habsaday, dabayle iyo duufaanno cagta mariyey dad iyo dunyo hanti fara badanna dhulka la simay, iyo daadad soo rogmaday oo adiga oo arkaya guryo dabaqyo ah oo iska dhan inta halkii ay ku oolaayeen ka soo rojiyeen sidii geed la goynayo biyaha raaciyey, iyaga oo ka jilicsan kartoon qoyey. Kani waa muuqaal si toosa loo soo duubay mar dabaysha xooggan ee loo yaqaano tornado ay burburinayso deegaano ku yaala gobolka Kansas ee dalka Maraykanka. Tornado waa dabayl xoog badan oo sidii ushii u duuban, cirka ku tolan, dhulkana ku mudan. Waxaa Soomaalida ay u taqaanaa UFO. Dabayshaasi waxa ay awood ay u leedahay in ay geedaha waaweyn xididada ay u siibto, laamiga ay fujiso, tiirarka nalalka iyo xargahaba dhulka ay dhigto, buundooyinka jarto, isla markaana guryo dabaqyo ah oo adag dhulka ka soo rojiso oo afgembi u tuurta ilaa lagu halaagsamo. Waddadan highwayga ah dabaysha ayaa qallibtay gaari weyn oo xamuul ah isaga oo soconaya. Tornado ilaa iyo 20 dal ayay ka dhacdaa, laakiin halka ay bariiqsatay ee ay sannad kasta cagta mariso waa dalka Maraykanka. Bishii Juulaay ee sannadkan 2024-ka waxaa daadad ba'ani ay ku soo rogmadeen tuulooyin ku yaala dalkaasi Afghanistan. Daadadku waxa ay wateen dhoobo culus oo noolaha ay dusha ay ka marto awood u leh in ay dhulka ay ku dhajiso. Gaadiidkii iyo guryihiiba aad ayay u burburisay. Kanna waa guri weyn oo laba dabaq ah, qurux badnaa, kana dhisnaa togga dhinaciisa dalka Indiya. Daadkii xoogga badnaa ayaa gurigii isaga oo la arkayo dumiyey, biyahana ku daray. Naf iyo maal wixii ku jiray nasiibkood ayay qabaan, nololse loo filimaayo. Kaamirada loo yaqaano CCTV ayaa laga arkayey macallin ardaydiisii u muxaadaraynaya, kadibna uu dhulgariir uu ku dhuftay dhismihii ay ku jireen ilaa miciin ay bideen miisaska hoostooda, si haddii uu shubka sare uu ku soo dumo ay u badbaadaan, ilaa naftu orod ayay kugu aamintaaye. Dalka Bakistaanna buur iska dhan oo uu roobku uu jilciyey ayaa ku soo duntay dhulkii hoose, taasi oo baabi'isay wax kasta oo halkaasi ka agdhowaa. Lama qiyaasi karo burburka ku yimid geedihii, beerihii iyo weliba guryihii halkaasi ku oolaa. Biriiqda ama danabka roobkuna waxa uu gubay islamarkaana uu dumiyey guryo ku yaalla gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Waa wax xilli roobaad kasta dhaca, laakiin dhacdadani waxay kuwa kale ay uga duwan tahay toos ayaa loo duubay oo markhaati ayaa loo sameeyey. Dhacdo kale oo si toos ah loo duubayna, dab ayaa baabi'inaya qaybo ka mid ah gobolka California. Dabku waxa uu si deg deg ah oo aan waxba laga qaban karayn uu ugu fiday ilaa iyo 1400 oo higtar oo dhul ah. Dhulkaasi wixii hanti guurta iyo maguurto ahayd iyo weliba quruxdii deegaanka waa la tegay oo dambaska ayuu ka dhigay. Waa dhacdadii caanka ahayd ee sannadkii 2021-kii. Ugu dambayntii, waxaad ogaataa inaanay Soomaaliya ka dhicin wax masiibo dabiici ah marka loo eego dunida qaarkeed. Tusaale ahaan, Soomaaliya lagama yaqaano wax la yidhaahdo hurricane, tornado ama fatahaado magaalooyin tirtira oo baabi'iya, meeshana ka saara. Sidoo kale Soomaaliya kama dhaco dhulgariir marka laga reebo meelaha qaarkood oo laga dareemo ruxan oo aan 3 ilaa 4 ka badnayn qiyaasta dhulgariirkaasi oo u badan dhinaca waqooyi ee dalka ilaa iyo Jabuuti. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaaweyn inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaaweyn in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan ama aad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.